Shirku si fiican buu u socdaa. Shalay iyo maantaba runtii sidii loogu talagalay buu u socday. Waxaan runtii laga hadlay mawaadiic waaweyn oo ku saabsan dib u tayaynta iyo dib u dhisidda waxbarashada qaranka. Wasaaradda iyo wasiirka iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo howlwadanaha wasaaraddan runtii si fiican bay u agaasimeen shirkaas. Muhiimadda uu leeyahay waxaa weeye runtii in ummadda Soomaalidu waxbarasho ay wada leedahay oo ay wada ogoshahay oo maslaxaddeeda ka tarjumaya baa la isugu keenay. Soomaliya o dhan baa la isugu keenay meesha inay siyaasaddeedii iyo rabitaankeedii wada dejiyaan. Waxaanan ku faraxsanahay oo kuna rajo weynahay in maalinta u dambaysa shirka oo Jamcaha laga soo saari doono war-saxaafadeed ama warmurtiyeed ee wajahaya, xaqiijinaya rabitaanka iyo maxaan ku idhaahdaa ujeeddada shirka. Waa siyaasadda dowladda in meeshii laga saaro nimanka nabaddiidka ah, in la yidhaahdo, lama yidhaahdo hold and capture, waxa la yidhahdo maaragta capture and hold, maarata qabso oo hayso. Lamana haysan karo meesha haddaan asaasiyaadkii nolosha sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha macaan iyo waxa dadka rajada gelinaya haddaan la geyn, lama hayn karo. Marka waxaan waa shirkan inuu ka hadli doono, la gaari doono. Hadda weli fayskaa lama gaarin oo furitaankii iyo dadkii khubarada ahaa maanta iyo shalay ahaayeen, laakiin berriya saa dambe in arrimaha laga hadli doono rajaynaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.